Waa kuwii mar afarta beelood baa isdilay, waa tii mar bilayska la eedeeyey, mar walba xukun baa jiray, mid qura oo qabyo tirmay ma jirto. Tan u dambaysay ee Ceel Afweyn muddaa loo qabta, muddadii way dhaaftay, in badan bay dhaaftay. Waxaa jira xoolo la hayo oo aan weli la qaadin. Ciddii qaadi lahaa ee qabyo tiri lahayd dee waa xukuumadda ama waa golaha guurtida. Labadana shaqadoodii way isgaleen. Waxaanu kaa codsanaynaa guddoomiye, bal horta xukuumadda iyo golaha guurtida in la kala duwo shaqadooda oo la kala xadeeyo si ay wixii u hagaagaan oo ay u noqdaan wax dhaqan gala. Xukuumadda iyo golaha guurtida ha la kala xadeeyo, oo hore way u kala xadaysnaan jireene. Anigana wax ceeb ha igu noqotee intaad noo timin lama kala xadaynin. Runtaan ka sheegno horta taa kala xadee waannu kaa codsanaynaa oo ha kala dhex baxaan. Tii Laascaanood ee berigii horraysay dhacday adha caddayso, waxay waddada golaha guurtada ku gooni ahayd way dhammaatay, wax damboo ka dhacay ma jiro. Tii galbeedka golaha guurtada yaa ku gooni ahayd way dhammaatay. Weli wax xukuumadda iyo golaha guurtida isaga yimaadeen oo dhammaaday lama hayo guddoomiye. Horta kuwaa kala xadee waa kaa codsanaynaa taa mar saddexaad. Ta labaad, Laascaanood arrinta ka dhacday xasuuq baa maanta dhacay, intii horena wuu ka wen yahay. Waxaa jira xukuumaddu dadka intay gacanta ku hayso horta ha xafido. Waxaad mooddaa labadii beelood ee meesha isku dilaayeen midi inay awal dowladda oggolay dibadda u boodaan ay Somalilandba oggolay. Waxaana keenay ciidankaa ka dhex baxay. Waxaa inoo sharaf roonaa inuu ciidanku meesha ku dhinto. Magac bay inoo ahaan layd, dowladday u ahaan layd, dadkay u ahaan layd, sidan laysuguma dhinteen. Taana waxaan leeyahay ciidamada qaranku magac bay ku lahaayeen barigee, maanta intaas way dishay, dib ha loo soo celiyo, dib ha loo kala dhex galo. Waad og tahay maanta gulaheenni wuxuu joogaa weli Laascaanood, muu gudbin. Labadii qolo midna qabuul ma siin. Nasiib darrooyinka jira bay ka mid tahay. Arrimaha caynkaasa innagu inaynu ka dadaallo oo xukuumadda aynu dhex gallay baa keenaysay aynu ka dadaallabaa habboon. Waxaan kuugu daraynaa dee miisaaniyad ugu dar nabadda adaa ku shuqulehe, nabad waatan la samaynaya imakee, dee miisaaniyad ugu dar sidaan cidinoo dhex gelin oo golahaagu ha madax bannaanaado. Taana talaan kuu siinaya, taana talaan kuu siinaya. Waxaa kaloo aan leeyahay maanta Ceerigaabo waxbaa uga dambeeyey oo ka dhacay, waxaa keenay raagniishiyaha ay wixii la dhammaystiri waayey. Qoladii way ku maqantay baa layihi wax dishay. Waxaa habboon sidii ninkii hore loo soo qabtay kana loo soo qabto, way kala degaysaa markaa. Taana waxaannu baaq ugu diraynaa reer Ceerigaabo iyo reer Ceel Afweynba, idinku noloshiinna ka shaqeeya, cid idinka shaqaynaysaa ma jirtee. Waxaannu baaq ugu diraynaa noloshiinna ka shaqeeya oo reeraha bal nasiib darrooyinka dhacay Laascaanoodna waa labadii isugu dhowaa, Ceerigaabana waa labadii isugu dhowaa. Waa nasiib darrooyinka jira bay oo wakhtigu wato. Taana waxaan leeyahay war dadka sidiisii ha ku noqdo, ha laga shaqeeyo nabadda. Intaa waxaan ku dhaafayaa labada arrimood. Waxaa kaloo jira oo yaalla guddoomiye, waxaan oo dhan waxaa keenaya dadki wuu isnacay, qabyaalad baa isnacsiisay. Dawo ma loo garanaya? Waxaa loo garanayaa haa, anigu waan garan lahaa imanka haddii la yidhahdo dawo ha la keeno. Anaasna maaha, aan wax kala samayna maaha. Dadku dib ha u wada hadlo, xukuumadduna dadka ha sinto. Wasalaamu calaykum.